Mid kalaa weydiinina marka. Okay, Arrimaheena ma yahay doqon ama nacas? Haddaa la iskala barnaa, haddaa la is arkaa. Haye, wuxuu si gaar ah u ilaaliyaa arrimaha noloshiisa gaarka ah. War ChatGPT gacana ku taago. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبد دبد kursiga gacanta iga dhacday. Maxaa iskaga waalo aniga? Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Xataa hadda tartiib waad macnaa xanuunka ma yarahay. Kusoo muuqaal cusub iyo sameeyay. Maanta waxaan rabaa inaan maanta aan ku baashaalno ama aan la sheekeysano ChatGPT. Waxaan rabaa ChatGPT wuxuu iga yaqaano inaan ogaado. Laga yaabo dadka badankiisa oo idinka aad ka mid tihiin saa ii taqaaniin iyo dad qaarkood saa ii yaqaanin inay kala duwan tahay. Haddana waxaan fiirin ChatGPT muxuu iga aaminsan aan ahaan, muxuu iga yaqaanaa. Ya warle maawdina saad screen korka arkaysaan, waxaa arkaysaa waxay kusoo qoreen meeshan "Where should we begin?" Okay, yani xaggeen ka bilaabana camal sheekada. Okay, ask anything, wax kastoo i weydii. So marka insha Allah waxaan ku weydiin doonaa af Soomaali. Yeah, okay, maadaama maaragtay yani af Soomaaligooda maalmahan dambe yani uu aad u tafaftiran yahay, yani si qurux badan oo habaysan ay u sameeyaan. So marka su-aasha ugu horeysa aan weydiinayno ChatGPT waxay noqonaysaa sidan. Okay, ma ku weydiin karaa? Maxaa i dhihi doontaa tarow? Haa, dabcan, weydii midka aad rabto, waa ku diyaar ahay. Abo abo, okay, yaa waaye Arrimaheena? Su-aasheedu waxay ahayd yaa waaye Arrimaheena? Abo abo, okay. Arrimaheena waa YouTuber Soomaali oo si degdeg ah caan uga noqday baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Waxa uu caan ku yahay muuqaalada madadaalada, doodaha bulshada, ciyaaraha, gaming, reaction, ciyaaraha oh, run maraa gaming la samayn jira, waa sax, iyo mararka qaar muusiga iyo barnaamijyo qosol badan. Abo abo, intaba waa sax. Okay, jinsigiisu waa wiil. Perfect. Wiil maha, wiil rag, nin weyn, isku darso oday. Okay, waxaa la rumaysan yahay inuu ku nool yahay dibadda, balse si gaar ah looma xaqiijin halka uu degan yahay. Anaad kuu sheegay, ogtahay ChatGPT may inkare. Waxar kadib waa ku weydiin doonaa intuu joogaa Arrimahan, ku dhihi doonaa, waan dhihi doontaa Malaysia joogaa. Okay, wuxuu leeyahay style gaar ah oo lagu garto. Haye, stylekaas muxuu yahay? Codkiisa, muuqaal editingkiisa iyo qaabka uu ula falagalo daawadayaasha. Oh, okay. Qaar ka mid ah muuqaaladiisa ugu caansan waxay la xiriiraan ciyaaro sida GTA, been badanaa, PUBG iyo reaction. Okay, laga bixiyo dhacdooyin caan ah ama muuqaal qosol badan. No, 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 beenta waan saxaab. Reactionadaas may badanaa waa music. Sidoo kale GTA yani ma dheelo, PUBG ayaa mar waa dheeli jiray. So hadda waxaa ogaaday wasting time inuu yahay, kor uga baxay. Okay, su-aalaha kale ee la xiriira Arrimaheena, sida yaa ugu saameyn badan isaga iyo Team 27? Abo abo, ChatGPT sa yeelosa. Heeso ma leeyahay? Ma leeyahay lamaanaha nolosha? Ah, ya. Okay, goormuu bilaabay YouTube? Okay, yani su-aalo badan oo isaga maskaxiisa ka dhex guuxaysa, maskaxiisa ma dhihi karin waxaan waay waa iska systeme. Okay, sug, dhammaan waa ku faahfaahin karaa haddii aad rabto. Ma rabtaa warbixin intaas ka dheeraad ah oo ku saabsan Arrimaheena? So ma leeyahay lamaanaha nolosha? Aan weydiina sugbo. Okay, ma leeyahay lamaanaha nolosha? So that's waxay sidkeen sida laga helay wararka iyo muuqaala. Okay, sida laga helay wararka iyo muuqaalada la wadaagay Arrimaheena, lama hubo in si rasmi ah uu u shaaciyo lamaanihiisa nolosha, xaas ama gobar uu xiriir la leeyahay. Wuxuu si gaar ah u ilaaliyaa arrimaha noloshiisa gaarka ah. War ChatGPT gacana ku taago. Okay, taasoo ka mid ah dad badan oo caan ah ay doortaan si ay u xifdaan noloshooda gaarka ah. Abo abo, laakiin wuxuu mararka qaar ka hadlaa arrimo jaceyl, xiriir iyo nolosha dhalinyarada, taasoo dadka qaar ku dhalisay tuhun ah inuu leeyahay waayo aragnimo shakhsiyadeed. Biso biso, muuqaaladiisa waa muuqaaladan. Maya, muuqaaladiisa waa muuqdaan wax xiriir ah oo toos ah oo muujinaya lamaanihiisa haddii uu jiro. Ya muuqaaladiisu yani ku sheegi lahaa camal. Abo abo, gunaanud. Okay, ilaa hadda ma jiro caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in Arrimaheena uu leeyahay lamaanaha nolosha. Haddii uu qarsanayo, waa arrin uu xaq u leeyahay. Okay, haddii aad rabto waan ku sii karaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee uu ka hadlay xiriir ama jaceyl haddii uu jiro. Ma rabtaa? Uu dheh. Ha itusoo dhaa muuqaaladaas. Ha itusi. Okay, muuqaaladaas quseeya xiriirka ama jaceylka Arrimaheena, hadduu wax keena arkana, bal sugbo.
Wuu raadinaya, search in the web, webku ka raadinaya. Okay, YouTube wuu aaday. Muxuu keenay? Ya, wah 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 wah. Okay, war waxaan ogaanaya war jiniyu soo cuna. Okay, hoos waxaa ku jira muuqaalo kale oo Arrimaheena ku hadlay xiriir jaceyl, dood iyo lamaanaha, laakiin badankood waa dood mala awaal ama sheeko qaas ah. Yeah, waa dood mala awaal commentile mar ay dadka isku babalaman jireen waaye saa filaayo. Mid kalaa weydiinina marka. Okay, Arrimaheena ma yahay doqon ama nacas? Haddaa la iskala barnaa, haddaa la is arkaa. Haye, ya maya, Arrimeena looma aqoonsano doqon ama nacas. Haddii aad u fiirsato muuqaalada iyo sida uu ula dhaqmo daawadayaasha, waxaad arkaysaa inuu yahay qof xariif ah oo hal abuur leh. Ah, bab, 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 bab. Okay, ka faa'iidaystay fursadda YouTube. Ah, no, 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 no. Xaqiiq. Okay, si maskax leh u sameeya content qosol iyo dood leh. Abo abo, waxaa kale oo laga dareemayaa xeel dheerida uu leeyahay sida daawadayaasha loogu dhawaado. Xaqiiq, xaqiiq. Okay, erayo sida doqon ama nacas waxay yihiin kuwo adag, waana muhiim in loo adeegsado si mas-uuliyad leh. Haddii qof aad la yaaban tahay qaabkiisa ama hadalkiisa, weydiinta saxda ah waxay ahaan kartaa: sidee buu Arrimaheena ula dhaqmaa dadka? Ma ka muuqataa karti iyo aqoon mise qosol iyo ciyaar keliya? ChatGPT aa ku dhex xataa haddaa yani aad rabtid qaabka u ogaan lahayd ama wax weydiin lahayd. Okay, markaad su-aasha sidaas u dhigto, waxaa ku fududaanaya in aad si cadaalad ah u fahanto qofkaas. Qofkaaba ani waayo. Okay, haddii aad rabtid waan kuu sharxi karaa sida Arrimaheena uga dhigay magaciisa mid la dareemo. Ah, ba, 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 ba. Adigoon doonin in la yidhaahdo waa doqon. Ma kuu sii wadaya ChatGPT bisiga dhehe ma sii wadin meesha. Okay, waayo waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal kale oo quseysa yani muuqaaladeeda. Okay, tusaale haddaa dhaho, okay, saameynta aan leeyahay weydiinaa. Okay, Arrimaheena ma leeyahay saameyn ballaaran? Waxay tus ha uu dhahay. Okay, Arrimaheena wuxuu leeyahay saameyn ballaaran, gaar ahaan gudaha bulshada Soomaaliyeed ee internetka isticmaasha, gaar ahaan YouTube iyo TikTok, inkastoo TikTok aan yani aad u isticmaalin. Qodobo muujinaya saameynta Arrimaheena. Okay, qodob qodobna loo kala qaaday. Qodobka ugu horeeya, tirada daawadayaasha iyo dhiirigelinta doodaha. Muuqaaladiisu waxay gaaraan kumanaan ilaa boqolaal kun oo daawasho ah. Wuxuu keenaa doodo bulshada xiiseynayso, sida yaa ugu fiican youtuberska. Weliga ma keenin be, laga yaabo muuqaaladeed hore. Maxay tahay saaxiibtinimada runta ah? Yeah, dood wadaag ahaan had kor u sameeyey Team 27 iyo Asad Xaajiyo, Team 27 vs Asad Xaajiyo iyo kuwo kale oo muran dhalinaya. Yacni programmadeeda oo xiisaa lahayd ee dood wadaaga hore, yeah, uu yacni qodobadaas uu kusoo qaatay saameynta aan leeyahay oo kale. Okay, qodobka labaad, qaabka uu sameeyo contentka ama yani muuqaalada. Okay, wuxuu isticmaalaa cod firfircoon, humor iyo dareen, taas oo si toos ah u qabsata dareenka daawadayaasha. Waraatan rumia hoos dhanka hoos kuma tegi imaada muuqaalada xiis may saas u leeyihiin, yani muuqaalada xiis may leeyihiin. Anoo og weliba badanaa marka muuqaalka dhameenaayo aan sheego, haddii aad muuqaalkaa ku caajisteen karaali noqda. Ma ahane haddii aad muuqaalkaa ku caajistay, ma aha haddii aad muuqaalkan ku caajisteen waayo au dhahaa kusal qof ima fiirsano, dad badan ay u fiirsanaysiin. Okay, kasoo tag oo noqonaynaa taas. Okay, qodobkan kale wuxuu dhahay editingkiisu waa ka duwan yahay youtubers badan. Ababababab, taas yaa sharaxaad uma baana. Wuxuu aad u isticmaalaa animation fudud, slow mo iyo mash ups qosol leh. Ah, ja, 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 ja. Okay, qodobka saddexaad, la falgalka daawadayaasha. Arrimahan wuxuu inta badan ka jawaabaa faalooyinka ama ka falceliyaa fikirka dadweynaha. Yeah, waa sax, laakiin ma badna. Okay, waxaa jirta bulsha gooni ah oo taageerto, taasoo si joogta ah u sugta muuqaaladiisa cusub. Yeah, adaa kamid ah oo aad fiirsanayso muuqaalkan. Waa ku mahadsantahay joogista ila joogtid iyo daawashada muuqaalkan aad daawanaysid. Thank you so much. Okay, qodobka afraad, saameynta dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha, waxay arrimahan u arkaan qof la jaan qaaday TikTok culture plus YouTube madadaalo. Okay, muxuma wuxuu dhiirigeliyaa dhalinyarada kale in ay bilaabaan channel ama ay muujiyaan kartidooda. Xaqiiq abo abo jaamacada ah markaas biswa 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 gunaanud. Ha, arrimahan wuxuu leeyahay saameyn muuqata oo koraysa. Wuxuu noqday mid saameyn ku leh doodaha bulshada Soomaaliyeed. Yeah, tan wuu kusoo noqnoqsanaya. Alor ChatGPT wuxuu aad ogaal arrimaha bulshada markaa ka hadli jiray dood wadaag inaa soo celin doono u baday. Okay, madadaalada dhalinyarada waa sax. Okay, horumarka contentska Soomaalida ee YouTube car hala diido waa kee, waa sax. Yeah, ninka keliya ee Soomaali youtuber ee yacni maanta Ku faani karaa ahay oo yacni ka shaqeeyey YouTuber badan, of course, yacni muuqaalo badan oo weliba tutorial sameeyey. Yeah, waa iskuba muuqaalo badan aan sameeyo oo YouTube sida lacagta looga sameeyo, sida maaragtay waxyaaba qaar loo edit gareeyo, sida maaragtay ideadaha, fikradaha YouTube-ka, waxyaaba badan. Maasha Allah, tabaraka Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama maaragtay ChatGPT uu qirooyo waxqabadkayga. Sidoo kale dad badan ayaa ay qiraan. Aad iyo aad mahadsantiin. Okay, wuxuu weli ii dhahoyaa, ma rabtaa inaan ku tuso tirooyinka iyo analysiska channelkiisa ugu dambeeyey ama barbardhiga isaga iyo youtubers kale? Youtubers kale barbardhig ama dhahabo. Okay, Arrimaheena yaa bedeli kara dhanka YouTube? Qofaan weydiinayna qof bedeli kara hadduu jiro oo kale ama uu soo barbardhigi karo ChatGPT-ga. Su-aasha ah arrimahan ayaa bedeli kara dhanka YouTube waa mid muhiim ah, maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay tartan, hal abuur iyo awoodda saameynta ee YouTube-ka youtuberska Soomaaliyeed. Si aan u fahanno cidda bedeli karta, waa in aan marka hore eegno. Wuxuu leeyahay style u gaar ah, qosol plus dagaal dood ah iyo plus dareen. Waa hal abuur leh, wuxuu hadba ka shaqeeyaa mowduuc daawadayaasha xiiseynaya. Okay, waxaa yani inta aniga qabta waxaa loola barbardhigi rabaa youtubers kale camal. Okay, wuxuu si fiican u yaqaanaa editingka, cod iyo falcelin. Okay, kabad badan arrimaha ChatGPT bisi ah. Hadda yaa awood u leh inuu bedelo arrimaheena? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ama kooxaha laga yaabo inay booskiis galaan ama tartan adag la geli karaan. Okay, number one wuxuu soo qaatay Asad Xaajiyo. Ya Asad Xaajiyo may waxa yani qof ila tartami kara ma waa qof ya iga sarreeya dhinac walba, dhinac walba: content creators, youtubernimo, geesinimo, aftahannimo, howl adeeg, hard worker, yani waxyaabo badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asad yani Asad kasaarna dhah baa ChatGPT. Asad kasaar, wixii kaloo youtuber ah ila soo barbar dhignaa dhahay eed ya. So okay, Asad yani aan iska daayay, dad oo maanta agsami karo ama la barbar dhigi karo ma jirto. Okay, qofka labaad. Okay, tan Asad uu soo qaatay wuxuu dhahay waa youtuber, gamer iyo madadaaliye caan ah. Of course, maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm proud of him. Okay, wuxuu la wadaagaa dhegeystayaal la mid ah arrimaheena. Yeah. Yani dhegeystayaal arrimaheena kuwa ana i dhegeysta camal kuwa lamid ah uu la wadaagaa. So that means waxay tahay wow. Okay, waxa uu leeyahay personality xoog leh iyo muuqaal qosol badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isha xun Ilaaha kaa qabto. Okay, number two wuxuu dhahay yani qof oo armeen la barbar dhigi karo waaya. Asad kasoo tag, Asad yani, yeah, Asad waaweynka. Team 27 uu soo qaatay waa koox dhalinyar ah oo sameeya dood, heeso iyo madadaalo. Okay, waxay sameeyaan wada shaqeyn la yaab leh. Of course. Okay, waxa ay la jaan qaadaan dhalinyarada sida arrimaheena. Team 27 ana iyo an waaye, astaqfirullah alazim. ChatGPT madaxuu rabaa inuu isku keengeliyo Team 27 iyo arrimaheenu, yani ka kala dhigoyaa yani, yeah, laba qof oo maaragtay camal ama labo team oo maaragtay yani ma fahansana ma ina ani. Okay, sugbo, arrimaheena ma ka mid yahay Team 27? Taasaan weydiinaa. Maxaa dhahday? Yaa been badanaa. Maya, arrimaheena kuma jiro Team 27, waa laba magac oo kala duwan. Okay, channel ahaan uu kala qaaday Soomaalida dhexdeeda caanka, laakiin mid kasta waa qof ama koox gaar ah. Haye, faahfaahin. Team 27 waa koox dhalinyaro oo sameeya muuqaalo dood, madadaalo iyo ciyaaro. Kooxda waxay caan ku tahay inay yeeshaan wadahadalo iyo falanqeyn bulsho oo xiisa leh. Okay, Armeen waa qof youtuber oo shakhsiyadiisu yahay mid madax bannaan. Sax, sax, intaas waa kaabataa. Inkastoo marar qaar uu la sameeyo iskaashi ama muuqaal wadajir ah qaar ka mid ah xubnaha Team 27 ama youtubers kale. Okay, marka waxaa jira iskaashi iyo xiriir dhow oo dhex mara Arrimahan iyo xubnaha Team 27 marar qaar, laakiin Arrimahan si rasmi ah kuma jiro Team 27. Wah, maxaa ina weebeka wali busia. Okay, waxaan rabaa markaa inaan weydiiyo inaan aniga ahay yani youtuber professional. Waa is ogahay, yeah, waa ahay, laakiin ChatGPT yaa weydiinaa Arrimaheena ma yahay yani youtuber professional ah. Okay, waa arkaynaa. Arrimaheena ma yahay youtuber professional ah? Okay, haa uu dhahay, Arrimeen waa youtuber professional ah marka loo eego dhowr arrimood oo muhiim ah. Dhowrkaas arrimood aan isla eegno. Wuxuu si joogtaa usoo saaraa muuqaalo tayo leh oo leh edit wanaagsan iyo cod wanaagsan. Taas run miya? Dhanka hoose comment insha Allah. Wuxuu leeyahay daawadeel badan oo joogta, taasoo muujinaysa inuu leeyahay xirfad iyo karti uu kusoo jiito bulshada. Waxa uu sameeyaa content kala duwan sida madadaalo, dood, gamer reaction, taasoo u baahan qorsheyn iyo xirfad. Of course, xirfad la'aan iyo qorshe la'aan ma soconayso. Arrimahana wuxuu isticmaalaa xeelado ganacsi iyo suuq geyn online ah si uu u kobciyo kanaalkiisa. Xaqiiq.
Yeah, of course. Okay, sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu usii ballaarin lahaa saameyntiisa, taasoo ah astaamaha youtuberska xirfadlayaasha ah. Abu marka Arrimaheena si rasmi ah ayuu u yahay youtuber professional, waana mid ka mid ah youtuberska Soomaalida ee ugu guusha badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabto, waxaan kusoo diyaarin karaa talooyin ku saabsan sida aad adiguna YouTube uga dhigi karto xirfad. Maxiiseynaysaa uu ku dhahay adigo adoo ChatGPT xaafad soo degso, talooyin badan weydiiyo. ChatGPT waxyaaba badan uu kaa caawinaa, waa la sheekaysan kartaa. Waa ujeeda aad af Soomaaliya kula hadlooya. Okay, su-aasha ugu dambeysay aan rabaa inaan weydiiyo ChatGPT, aniga dadka bacd beerkaas ku tumana waxyaaban hadda aan weydiinayo beri waa weydiinaya. Haddii wax kale oo different uu keeno, dagaal waayo. Okay, ii sheeg nambarka Arrimaheena ee gacan ku hadalka. Because haddaan nambar kale uu keenay, waxaa laga yaabaa inuu subscribe-ka uu tusaa laga yaabaa. So maraba ii sheeg nambarka Arrimaheena ee gacan ku hadalka. Gacan ku hadalka yaa dareemi kartiin. Telephone nambarkeyga rabaa inaa weydiiyo haddii lacalla uu wax ka fahansan yahay. Search the web. Ma hayo nambarka telefoonka ee Arrimaheena, sababtoo ah waa macluumaad gaar ah oo aan si guud loogu shaacin. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad rabto inaad la xiriirto Arrimaheena, waxaad isticmaali kartaa baraha bulshada ee uu isticmaalo. Xiriirka Arrimaheena ee baraha bulshada: Instagram Arrimaheena one, Facebook Arrimaheena, Snapchat Arrimaheena, YouTube Arrimaheena. So yani xogta dhan uu isii meelaha laga helo ee platformyada kale isticmaalo. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in xiriirka noocan uu ku xiran yahay rabitaanka iyo diyaar ahaanshaha Arrimaheena inuu kula xiriiro. Sidaas darteed, haddii aad rabto inaad la xiriirto, waxaad u diri kartaa fariin adigoo adeegsanaya baraha bulshada ee kor ku xusan. Okay, haddii aad u baahan tahay caawimo dheeraad ah oo ku saabsan sida loo isticmaalo baraha bulshada ama loo helo xiriir la xiriira Arrimaheena, fadlan iisoo sheeg. No, wax kale ma kuu sheegaya maraba, laakiin waxaan rabaa xogta social mediahayga uu soo bandhigay ama uu sheegayo ma yihiin kuwa saxa iyo kuwa kale inaa ogaada rabaa. So markaad waxaa isla taabanayna Arrimaheena Instagram. Hadduu pageka toos ii geeyo channelkeyga ama pagekeyga, yeah, waa sax, waa pagekeyga oo Instagramka. Okay, YouTube-ka toos channelku igeeyay. Intaasaan jeclaysana muuqaalkan idin labada. Haddii muuqaalka ku cajisteen karaal haddii ku raaxaysteen, ku mahadsantiin. Ilaa labada dhacba waqti aad kaga bax, laakiin waxaan ka helay ChatGPT su'aasha ahayd ee aan weydiiyey Arrimahan ma yahay qof doqon ama nacas ah, jawaab qurux badan uu isiiyey. Insha Allah ChatGPT ku baashaladeen wax walba oo noloshaada quseeya ama waxyaabo badan weydii. Badanaa yani wuxuu aad uu yani uga hadlaa waxyaabaha ku keedsan internetka, uu aad uga hadlaa. Yeah. Haddii aa u baahan tahay talooyin, haddaa u baahan tahay fikrado, haddaa u baahatid yani waxyaaba quseeya waxbarashada ama shaqooyinka, fikrado badan uu ku siinaya jirto ChatGPT. Af Soomaaliya ku weydiin kartaa. Dadka badankiis way fahansan yihiin, dadka badankiisana ma fahansanayn. Intii aan fahansanaynin hadda waxaan rajinaa insha Allah inaad fahmi doontaan muuqaalkan insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.